Wasaar, waa ku salaamay, soo dhawow ciidankii asluubta, baandi muusiko.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, xabsiga dhexe Xamar waxa uu kusoo dhaweeyey kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Ra-iisul wasaar, waa ku salaamay, soo dhawow ciidankii asluubta, baandi muusiko.
Taliya Mahad, ku-xigeenadiisa iyo kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa tagay gudaha xabsiga oo ah halka ay maxaabiistu ku xiran yihiin. Islamarkaana Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sii hayaa xilka ra-iisul wasaaraha ugu warbixiyay xaaladda xabsiga iyo tan maxaabiista, shaqaaqadii halkaas ka dhacday iyo baaritaan dheer kadib.
Wax kaloo yaalla male, taleefon warkiisa waa la subaxii waaga markuu baryo qolkaasaa la furayaa, waxaa la leeyahay la soo baxa joodariyaasha. Banaankaas ayaga la fariisinayaa, qolkaa loo dabamari, waa la soo
Taliya Mahad waxa uu tilmaamay xaaladda guud ee talisku inay tahay mid degan iyo xaaladda xabsiga dhexaba, sidoo kalena aysan jirin dhibaatooyin kale oo ka dhacay halkaasi, lana sugay guud ahaan ammaanka maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Muqdisho. Mana jirto, ayuu yiri Jenaraal Mahad, culays kale aan tabanayno, shaqadana waa mid ku socota, buu yiri, sidii loogu talagalay. Hase yeeshee taliya Mahad oo ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed dhinaca kale waxa uu tilmaamay in dhammaan ciidamadu ay yihiin kuwo feejignaan ku jira una taagan ka hortagga fal walba oo liddi ku ah ammaanka. Waa sida uu yiri sareeyo guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Dhowaan ayay ahayd markii gudaha xabsiga dhexe Xamar ay ka dhacday shaqaaqo dadkuba ay la yaabeen, lana sameeyey baaritaan kadib. Hadda ammaanka guud ee xabsiga, maxaabiista ku jirta iyo taliskaba waa mid si aada loo sii adkeeyey.
Howlgalkan ciidanka gaarka ee kumaandoska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ujeedkiisu ahaa isku furka iyo sifaynta waddada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar, taasi oo ay dhib badan ay ku qabeen shacabka u kala socdaala magaalooyinkaas. Guutada 16aad ee kumaandoska Danab ayaa cagta mariyay jidgooyooyin lagu dhibaateyn jiray dadka shacabka ah, waxaana sidoo kale ciidanka waddada dheer ee Muqdisho iyo Jowhar ay ka soo saareen miinooyin loogu talagalay carqaladaynta isku socodka waddadaas. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig ayaa warbaahinta ciidamada u sheegay in howlgalkan uu bilow u yahay howlgallo ballaaran ay ciidanka kumaandooska ka fulin doonaan guud ahaan deegaanada Hirshabeelle. Ciidanka Danab, gaar ahaan ururka toddobaad ee guutada 16aad, ayaa sidoo kale talis ciidan ka dhigtay nawaaxiga degmada Jowhar, halkaasi oo noqon doonta xarunta laga hagi doono howlgallada gobolka. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa dhinaca kale shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Hirshabeelle ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada.
Wafdi uu hogaaminayo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna gudoomiyaha xisbiga Wadajir, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiina ka tirsan maamulka Galmudug, qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada, waxaana loo soo gudbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay kusoo dhoweeyaan magaalada Dhuusamareeb.
Salaam kadib, runtii waxaa sharaf weyn iyo ammaan maanta noo ah inaan soo dhaweyno magaaladan caasimadda Dhuusamareeb gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo deegaanka booqasho ku yimid, deegaankoodii soo booqday iyo dowladoodii. Waxaan leenahay marka hore, gudoomiye, soo dhawaada adiga iyo xisbiga aad hogaaminaysaan. Runtii aad iyo aadaan kugu faraxsannahay. Deegaanku waa deegaankiinii, dalku waa dalkiinii. Qof kasta oo reer Galmuduga waa loo yeeray. Waxaa laydinkaga baahan yahay cilmigiina iyo caqli iyo calaf iyo cudud waxaad haysaan inaad Galmudug ku kordhisaan. Galmudug meel fiicanay maanta maraysaa, horeayaa loo dhaqaaqay. Adinkana maaragtay runtii waa nala joogteen, haddana waa soo daahdeen. Waxaan rabnaa insha Allahu meeshaas hadda aan marsiinan aan kasii wada anba qaadno. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaalka iyo soo dhaweeyaalka. Runtii aad iyo aad mugga weyn soo dhaweeyey guddoomiyahana waa u mahad celinaa.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna waxa uu si kooban ula hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu soo gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Magaalada Dhuusamareebna kuu soo dhaweeyey waa soo dhaweyn aan filashadeeda qabnay, runtii aanan ka filayn dadka deegaanka ah. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa in aan soo xoojinno booqashada halkan, iyadoo meelahan meeshan shirar muhiim ah oo isdaba joog ah oo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 ay ka dhaceen oo masiirka Soomaaliyeed Iyo ummadda Soomaaliyeed aayaheeda dan u ah looga tashanayay inaan maanta soo gaarno aad iyo aad ayay farxad noogu tahay. Maalmahanna waan sii joogi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, arki doonaa madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshadaba, aan kulamo maaragtay la yeelan doono. Aad iyo aad ayaan runtii mar kale uga mahad celinaynaa soo dhoweyntaas qiimaha leh, ee sharafta leh, ee maamuuska sare leh, ee aan loo kala harin shacab iyo mas-uuliyiin iyo madax intaba. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaan maalmaha aan joogno aan kala bogo doono, socodkeennana uu ku wajahan yahay deegaanadan Galmudug ilaa iyo Puntland intaba. Marka mar kale waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato madaxda maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa dhowaana lagu soo gabagabeeyey shir madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada qaar iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ku yeesheen, kaas oo lagu go'aamiyey nooca doorasho ee dalka ka dhici karta.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin heer deegaan ah, ayaa soo kormeeray dhismayaal dugsiyo waxbarasho oo ka socda magaalada Jigjiga. Dugsiyadan waxbarasho waxaa maalgelinaysa marwada koowaad ee dalka, Marwo Sinaash Tayajow. Dugsiyadan ayaa darajadoodu tahay heerka koowaad.
Maanta waxa uu madaxweynuhu iyo hogaaminta kaleenta ay kormeer ku sameynayeen mashaariicda magaalada Jijiga ka socda ee horumarka ah, gaar ahaan dugsiyada iyo hosbitaalada. Waxaan soo marnay markii ugu horreysay dugsigii, laba dugsi oo ay dhisaysay marwada koowaad ee waddanka. Runtii progresska meesha meel fiican buu marayaa dhammaystirkooda. Waxaan is leenahay 30-ka bisha dugsigan ku yaallo Qumaadaha inuu dhammaanayo, dugsigan Ayarhaylka ku yaallana muddo gaaban gudaheeda isna inuu ku dhammaan doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Sidoo kale waxaan kormeeray dugsigan Garab Case oo madaxweynuhu soo kormeeray. Dugsigan Garab Case jiitan fara badan baa ku dhacay xilligii la bixiyey marka loo fiiriyo xilligii lagu talagalay inuu ku dhammaado uu ka yardaaxay. Dan tillaabooyin adadag in la qaato oo lala xisaabtamo ciddii joogta xafiiska waxbarashada marka hore si uu loo xisaabtamo inaan sii adkayno, deedna aan time gaaban gudihii inaan ku dhammayno ayaan ku tala jirnaa. Sidoo kale madaxweynuhu soo maray isbitaalka health centerka ku yaalla magaalada Jijiga.
Wasiirka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida, Maxamed Faatax Maxamed, ayaa sheegay in maalinta beri ah oo ku beegan 26-ka bisha sideedaad 2020 si rasmi ah dalka oo dhan looga bilaabi doono diiwaangelinta ardayda ee sanad dugsiyeedka cusub.
Mashaariicdan xilliga uu madaxweynuhu kormeerayo waxay ku aadan tahay xilligii berri oo kale ay bilaabmi lahayd waxbarashada diiwaangelinteeda waddankao dhan. Ardayda diiwaangelinteeda waxay bilaabaysaa berri hadduu Ilaah yidhaahdo. Berri laga bilaabo dugsiyadu albaabadooda waxay u furnaan doonaan in la diiwaangeliyo ardaydii gelaysay dugsiyada. Saa darteed waalidiinta iyo ardayda waxaan ku dhiirigelinaynaa inay diiwaangelinta ka qayb qaataan, soo baxaan dugsiyadooda ay tagaan, dhammaantood laisdiiwaangeliyo iyadoo taxadarka caafimaad la qaadanayo.
Nabadoonkan oo ka mid ahaa nabadoonnada Muqdisho ayaa saakay waxaa koox hubaysan ay ku dileen degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Siliga Ameerikaanka. Waxa ayna sheegeen dad goobjoogayaal ahaa in kooxda hubaysani ay halkaasi isaga baxsadeen. Nabadoonka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Sheekh Cali Maxamed Cismaan, waxa uuna caan ka ahaa degmada Wadajir iyo deegaanka. Dadka aagga ka dhowaa marka uu dilku dhacayay ayaa waxa ay sheegeen in xilliga la dilayay nabadoonka uu ku sugnaa xarun ganacsi uu ku lahaa halkaasi. Kooxdii dilka geysatay ayaa goobta isaga baxsatay. Kadib markii dilku uu dhacay waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka, waxa ayna wadeen howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii hubaysnaa ee ka dambeeyey dilka nabadoonka. Welina ma aysan hadlin ciidamada booliiska. Muqdisho mararka qaar waxaa ka dhaca dilal qorshaysan oo lagu bartilmaameedsanayo shakhsiyaad, inkastoo waayadii dambe ciidamada ammaanka ay arrintaa aad diiradda u saareen xakameynteeda.
Dhowaan ayay ahayd markii xilka guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Goldogob lagu wareejiyey Sheekh Cabdul Yaasiin. Si loo ambaqaado dhismaha dowliga ah ee heer degmo, waxaa loo soo magacaabay taliyaha booliiska degmada Goldogob, Casayr Xaaji Maxamuud. Munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee booliiska degmada Goldogob iyo taliyihii hore ee booliiska degmada ayaa ka dhacday gudaha saldhigga dhexe ee degmada. Xafladda xil wareejinta waxaa goobjoog ahaa wasiiro ka socday dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Mudug kan degmada Goldogob, Maxkamadaha gobolka iyo kan degmada, odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana xilka goobtaas kula wareegay taliyaha cusub ee booliiska degmada Goldogob. Sidoo kale taliyihii hore ciidamada booliiska degmada Goldogob, Siciid Sheekh Muuse, ayaa ballan qaaday inuu la shaqayn doono taliyaha cusub ee ciidamada booliiska degmada.
Waxaan rabaa inaan la shaqeeyo inta aan joogo taliyaha cusub. Waxaan leeyahay gacmo fura kusoo dhawow, waan kula shaqaynayaa intaan joogo, waa kula sii shaqayn doonaa. Waan la shaqayn doonaa wax kastoo khibrad iyo talo iga soo maray dalka. Waxaan kaa siin doonaa tusaale. Waxaan leeyahay wixii kugu soo istaagay igala tasho. Waxaan leeyahay si hagar baxnaanaan kaaga siinayaa, kugu siinayaa wixii khibrad ah iyo dalkan aan ka hayo.
Waxaan leeyahay guddi taliye, waad soo shaqaysay, waxaanad u soo shaqaysay dadkaagii. Askariguna ama dabla ha ahaado ama darajo sare ha ahaadee, wuxuu diyaar u yahay meeshii loo beda amarkii la siiyo inuu qaato. Aniga adiga hadda waa waxaad kala wareegtay taliyo horaad kala wareegtay, Salaad baad kala wareegtay, anna anigaad galabta igu wareejisay, anna saa damba mid kalaan ku wareejin doonaa haddii aan laydmo. Shaqada ciidamadaa sidaasa ama shaqaalaha dowladdaaba sidaasa. Ciddii hadda dowladdan waxaan ka codsanaynaa intii nala joogta oo madaxda hadday wasiirka tahay iyo hadday heer gobol iyo heer degmo mid kasta ha ahaatee, waxaanu wixii uu soo qabtay in lagu dallacsiiyo wada shaqayn wanaagsan. Waxaanu doonaynaa dadka inta na dhegeysanaysa, inta na daawanaysa iyo inta nala joogtaba, war inaan wada shaqayno, inaan hore u shaqayno, inaanu hore u dhaqaaqno. Ciidamadan cusub oo saldhigga jooga waxaan doonaynaa inay nala shaqeeyaan.
Taliyaha cusubna waxaan u rajeynayaa insha Allahu bilkariim wada shaqayn iyo inuu guto waajibaadkiisa, Ilaahi subxaana watacaala inuu kugu dhowro. Waxaan tilmaamayaa ninka maanta xilka loo magacaabay inuu ahaa annaga nabadoonkeenii, taliyaheenii aag. Insha Allahu bilkariim waxaan u rajeynaa xilka inuu guto. Waxaan u jiraynaa mas-uuliyadda kala duwan ee degmada iyo taliyuhuba inay si dhow u wada shaqeeyaan insha Allahu bilkariim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida lagu sheegay war saxaafadeed ee soo saartay madaxtooyadu, kulanka dhex maray madaxweynaha iyo komishanka doorashooyinka qaranka ayaa ahaa mid xog waraysi ah oo lagaga wada hadlayay sida ugu habboon ee lagu fulin lahaa jadwalka qabashada doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kaasoo ay komishanka doorashooyinku dhowaan soo saareen, iyo weliba sida ugu habboon ee loo qabanayo diiwaangelinta codbixiyayaasha oo iyana la filayo in la qabto doorashada ka hor. Intii kulankaasi socday waxa ay guddiga komishanka doorashooyinku xuseen in jadwalka qabsoomidda doorashooyinka ay hore ula wadaageen xisbiyada qaranka, waxaana guddiga komishanka doorashooyinka qaranku ay u caddeeyeen madaxweynaha Somaliland inay ka go'an tahay qabashada doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Intii kulankaasi socdayna waxay madaxweynaha iyo guddiga komishanka doorashooyinku ay isla meel dhigeen in si wadajira loo wajaho qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn u bogaadiyey dadaalka wax ku oolka ee ay guddiga komishanka doorashooyinka qaranku muujiyeen, waxaana uu ku adkeeyey madaxweynuhu komishanka doorashooyinka qaranka inay dardargeliyaan diyaarinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. 23-kii bishan ayay ahayd markii ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaranku jadwalka doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, jadwalkaasoo ay ku caddeeyeen in muddo 9 bilood gudahooda ay ku qabanayaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.